Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa amartay in dhammaan shaqaalaha aan muhiimka ahayn ay ka baxaan safaaradda Maraykanka ee magaalada Baqdaad ee wadankaasi Ciraaq, waxaana sidoo kale la amray in shaqaalaha rayidka ah iyo qoysaskooguba ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga baxaan xarumaha diblomaasiyadeed ee Maraykanka ee ku yaala wadamada Baxrayn iyo Kuwait, sababa la xiriira cabsi xagga amniga ah oo kasoo kordhay guud ahaan gobolkaasi Bariga Dhexe. Wasaaradda difaaca ee Maraykanka ee Pentagonka ayaa iyaduna sidoo kale amartay in qoysaska ciidamada Maraykanka ee ku sugan saldhigyada militari ee Maraykanka uu ku leeyahay wadamada Bariga Dhexe ay si degdega uga baxaan oo ay kusoo laabtaan dalkani Maraykanka. Tallaabooyinkan ayaa imanaya iyadoo wadahadalada xagga nukliyeerka ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ay u muuqdaan kuwa hakadgalay, islamarkaana la isku mari waayey, iyadoo mas-uuliyiinta wadankaasi Iiraanna ay ku hanjabeen in ay beegsan doonaan saldhigyada militari ee Maraykanka uu ku leeyahay wadamada Bariga Dhexe haddii wadaxaajoodyadu ay burburaan, islamarkaana dagaal lagu soo qaado. Dowladda Ingiriiska ayaa iyaduna ka digtay khatarahaasi kordhaya oo ku waajahan maraakiibta ganacsi ee iyagu ka gudbaya marin biyoodyada Hurmus iyo Baabulmandab. Tammy Bruce oo ah hafayeenka u hadasha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkani Maraykanka ayaa sheegtay in go-aanadaasi la gaaray kadib qiimeyn joogta oo lagu sameeyey xaaladda amniga, iyada oo ujeedadu ay tahay in la ilaaliyo badqabka dadka Maraykanka ee gudaha iyo dibaddaba. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa isagu aan la dhacsanayn wadahadalada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ee ku saabsan arrimaha nuclearka, waxaana uu madaxda Maraykanka uu cadaadis ku saaraya in tallaabo military laga qaado wadankaasi Iiraan amaba Israa'iil loo ogolaado in ay duqeyso xarumaha nuclearka ee wadankaasi Iiraan, taasi oo haddii ay dhacdo horseedi karta dagaal buuxa oo ka qarxa gobolkaasi Bariga Dhexe.